Asxaabteyda quruxda badan, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale. Halkan inkala hadlayana waa Qalbi Wanaag Channel. Soo dhawaa oo asxaabteyda ka mid noqo oo waxaan kuleeyahay igu soo biir mar walba insha Allah. Kusoo dhawaa oo qalbi ku jecel iyo gacmo furan iyo walaasha oo kuleh soo dhawaaw. Saaka waxaan noo hayaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo ku saabsan laa xawla walaa quwata illaa billaah, awoodeeda, macnaha awoodaha ay leedahay awood ka mid ah oo Ilaah subxaana watacaala dad badan oo akhristo ugu saqiray. Haddii aad akhrisato xilli walba laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaad ogaanaysaa in wax walba oo ku dhibayay ama kaa dheera oo xilli badan murug kugu Ilaahay kuu saqiraayo. Hadda kahor waxaa dhacday gabar ehelkii, dad ehel iyo qaraabo ay yihiin, dagaal uu dhex maray. Run ahaantii wax aan caddayn oo markaas aan lagu haynin, yacni lagu qabsaday. Ilaan bini-aadanka sometimes waxaa dhacda waxaada lug iyo raad midna ku lahayn in lagu yiraa adigaa sameey ama adigaa raad ku lahaa. Haddaad tiraa ma aanan ogeyn ama ma joogin, aan lagaa yeelaynin. Gabadhan waxay tiri waxbaan isku qabsanay, weliba laiga gardarnaa. Waxaan idhi aniga afaarahaas iyo waxaas ma aanan gelin, laygama yeelin. Dadkii waan kala go-nay oo waxay tiri way iga diideen inaan idhaahdo war waxaan anigu raad kuma lahayn, oo yacni waa layga rumaysan waaye. Marka waxay tiri waan kala go-nay. Sanado badan ayaa waxaana dhex yaalay, bay tiri, colaad aada u fogaatay. Run ahaantii dad badan ay inta dhexdanada galeen ayna dhedhexaadin waayeen ama ayna heshiisiin waayeen. Marka maadaama dadka ehel aan ahayn, haddana dad waalidii ah weliba, waxay tiri ay ahaayeen, dhowr sano ayay waxay ugu ahayd orku taallo. Anigoo weliba og inaanan qaldanayn oona wax qalad aanan lahayn, ayaan haddana waxaan ogaa yacni in aan dareemayay nabar meel iiga yaalla, oo markaa dad waalida dagaashaan, waalidka ama walaalaha colaadooda uurku taallo xun ayay leedahay. Waxay tiri dhowr sano mar laga joogo unbaa, waxay tiri mar walba way igu soo dhacdaa, way igu soo kacdaa sidii gaas igu kaco oo kale. Waxaan dareemaa colaad yacni iyo xumaan in laygula kacay, weliba aan maaragta layga rumaysanaynin waxa aan sheegayo. Xilli maqrib ah ayaan waxaan bilaabay inaan dhar feereeyo. Howl ayaan ku jir, dhar ayaan feereynayay. Ilaahay wuxuu waafajiyay inaan idhaahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka aan dharka bilaabayay ayaa waxaa igu soo dhacday in yacni colaadii baan soo xasuustay. Waxaa jira shayaal aan xasuus dadka qaar ku xasuusan jiray oo markaan arkay aad aan u xasuusan jiray. Dharka markaan feereynaya waxaan arkay, tiri, waxyaabo xasuus igu reebay oo dadkii yacni igusoo isoo xasuusiyey. Markaan dadka soo xasuus, marka colaadii baan soo xasuusanayaa. Waxaan bilaabay ti laa xawla walaa quwata illaa billah inaan idhaahdo. Cishaha iyo maqrib inta u dhexeeda ayaan wada, ayay tiri. Maqribaan dukaday, cishihii oon weli la gaarin ayaa taleefon iisoo dhacay anoo laa xawla walaa quwata illaa billaah wada. Yaa isoo waca mataqaanaan? Maamaha wariirtay ah oo waxay tiri markii hore ilmaheeda aan isku dhacnay, aana idhi habar yar aniga waa laga gardaran yahay, iga rumaysan weyday. Run ahaantii cuqdad xun ii haysay oo inaan aniga maaragtay ilmaheeda dhib u geysto u malaynaysay. Weliba dad baan isku dhacno, isma aanaan dilin, afkan isaga dhacna ayay ahaayeen, ayay tiri. Markaan dhedhexaadin lahayd ama ay dhihi lahayd haddii aan u sheego idhaa habar waxaan wax kama jirin, iga rumaysato, ilmaheedii bay rumaysatay, aniga way rumaysan weyday. Ayadii isoo wacday, waxay igu tiri habar yar, xaqa afka haddii la qabto feerahu ka dilaacaa. In lagaa gardarnaa dhowr sano kadib way soo baxda, way caddaatay, caawa ayay caddaatay. Oo sidee ku caddaato? Yaa caddeeyey? Maqrib markaan dukanno waxyar kadib ayaa qofkaad isku dhacdeen oo ilmahey ka mid ahaa oo hebel ahaa wuxuu yidhi waan ka gardarnaa heblaayo. Haye, maxaa kulmiyey? Salaad maqribaan dukada, ayay ti, dhar ayaan feereynayay, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan bilaabay markaan soo xusuustay. Maamadana waxay tiri xilli aan maqrib dukanay bay ahayd markuu sheegay wiilkan, uu yidhi anaa ka gardaray gabadhaas walaashay ah dhowr sano kadib. Marka waxay tiri dhammaan caawa waan kuu soo hoyanaynaa, een cafi, raallina ahaaw, abaalmarinna waan ku siinaynaa. Waxaan idhiyay tiri waxba abaalmarin kagama baahni, haddaad maaragtay adinku heshiis la imaateen dee waayahay, okay. Anigana waxa waaye waxaan ogahay meeshii Ilaah subxaana watacaala uu iigu saqiray. Ilan laa xawla walaa quwata illaa billah wax sahlan maahan. Ma og tahay laa xawla walaa quwata inaysan ahayn arsaaqda oo kaliya iyo colaada oo kale iyo caafimaadkana ka qayb qaadanayso? Waxaa jirtay gabar qabtay shayaadiin iyo waxyaabo nafta u keena oo dhiba. Way xanuunsanaan jirtay run ahaantii.
Waxay ahayd qof xanuunsada oo dhaca oo suuxa ayay ahayd. Dabadeed waxaa dhacday in Ilaah subxaana watacaala oo waafajiyo, ayadoon wax kalaba akhrin, inay tiraahdo: "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah." Ilaahayna ou tuso oy awood maaragtay Ilaahay uu sii inay maaragtay waxyaabo aysan arki jirin, sida bahlo, sida masas, waxyaabo inay aragto. Subxaana Allah, Ilaahay tusay. Siday laa xawla u akrinaysay oo hadba wuxuu arkaysay oo hadba wuxuu arkaysay oo hadba wuxuu arkaysay, siduu Ilaahay caafiyey aakhirkii. Markii horena qur-aan saar, wax walba xagga u wad, xagga u wad, xagga u wad, dhakhtar geey, qur-aan ku aqri, xagga u dhoofi, waxba laga quustay. Aakhirkii ay ku caafimaadday laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka walaaleyga aan jeclahay, in badan oo dadkeena ka mid a ayaa xanuuno noocaasa la xanuunsan aan is ogeyn, yacni waxay qabaan aan ogeyn, laakiin daawadooda ay meel dhow taallaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, insha Allah aan laasiman hadduu Ilaahay idmo. Haddaan isku qalbi furno run ahaantii oo noqono dad qalbi nadiifa leh oo qalbigoodu saafi isku yahay, adkaarta midaa doontaad ku caafimaadi lahayd. Balse annaga waxaa nahay dad qalbi dhagax ah oo qalbiyadeenna maaragtay xumaan iyo xiqdi iskugu haayayaan nahay. Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo dad qalbi qoyan oo qalbigoodu jilicsan yahay, oo aayadaha Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay ee wanaagsan ee 24-ka sana lagu dul aqrinaya uu qalbiyadooda jilciyo. Waa dhibaato in maanta dhan lagugu dul aqrinayo qur-aan ama aayado ka sheekeynaya cadaab iyo dhibaatooyin iyo janno iyo waxyaabo wanaagsan, oona qalbigaagu dhaqaaqina ma uusan diirin. Dad aragto qalbigaaga ayaa adkaaday, dunuubteena ayaa farabadatay. Ilaah subxaana watacaala hanoo naxariisto, qalbiyadanadana ha ka dhigo kuwo jilicsan oo diinka Ilaahay si toosa u galo. Horta qalbigu laba wax ma qaado iyo saddex midna ma qaado. Qalbigaaga hal shay buu qaadaa. Haddii aad Ilaahay cabsidiisa ku haydo oo daacadnimo aad ku haydo ooda xiqdi cid u haynin oo nadiif aad tahay, qalbigaaga xumaan ma gelayso, mana uu qaadaba. Balse markaa tahay dhexadhexa dhuqyaal, marna aad diinta, marna xumaanta, marba wax aad tahay, qalbigaaga wuxuu yeelanayaa mirir aan waxba iska difaacaynin. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadana nadiif ha nooga dhigo, hana noo naxariisto. Meel walba oon joognana aan xaqa isu dardaaranno oo Ilaahay aan ka cabsanno, oo qofta aragtaan oo xumaan ku jirta waxaad dhahdaa: "Waxaana kuma wanaagsan, iska daay oo ka joog," ku dheh. Adduunyada maanta waxaa ka dhacaya, Ilaahay subxaana watacaala intay ku dhaceen masiibooyinka dhaca, intay ku dhaceen Ilaahay gees hanaga mariyo, intay ku dhaceen Allah u naxariisto oo Ilaahay sabr iyo iimaan jamiil ha siiyo. Soomaali meel walbay ku silacsan tahay, meel walba ayay ku silacsan tahay. Kuwo keliyaha beerka lagala baxo, kuwo kufsi iyo dhibaato lagu sameeyo, kuwo la silciyo oo maaragta duruuf aada u fara badan soo mara. Intaasoo dhan ayaa maaragtay ay Soomaali ka kooban tahay. Ilaah noo naxariisto. Haddii Ilaah maaragta uu ku xafido oo Ilaahay uu xifdigiisa ku geliyo oo maaragta aada caafimaad iyo wanaag iyo aada isku haysato, alxamdulilah, shukri dheh, Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay u mahadnaq. Murugada iyo waxyaabaha dhan waxaa kaa dulqaadaya insha Allah markaa adkaarta laasimato, markaad tiraahdo: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Markaad dhahdo ood laa xawla walaa quwata ilaa billah tiraahdo oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar aad tiraahdo, Ilaahay wax walba uu kuu saqira. Run ahaantii wax walba way kuu saqirmayaan, wayna kuu fududaanayaan haddii Ilaah subxaana watacaala waxa uu raalikuya aa ku dhaqanto. Walaalkayga aan jeclahay oo ma doonaysa inuu Ilaahay kuu saqiro wax walba, in wadadaad aadaba Ilaahay uu kuu sii dhigo roog guduudan ama roog cagaaran oo yacnii ay kuu noqoto waddo saqiran? Ma rabtaa? Ma rabtaa albaabkaad garaacdaba in lagaa furo oo arsaaqda meesha u raadiso iyo meesha qeyr u raadiso Ilaahay uu kuu ballaqo? Waa in aad maaragtay Ilaahay subxaana watacaala isku xirtaa, waa inaad adkaarta akhrisataa, waa in wixii Ilaahay waajibkaaga dhigaa aa ilaalisaa, waa inaad xilli walba tiraa: "Astakfirullah wa atuubu ilayh." Dembiyadeenna way farabateen, wax qalbigeenna u qalalay oo aanu caafimaadi la-nahay Oo 24-ka saac foos wareerka aan ugu jirno, oo xilli walba aan maaragta ugu jirno dhibaato iyo waxyaabo Ilaahay maaragtay uusan noogu talagelin, anagu aan gacanteena ku doonanay. Qof waxa horta Alle ugu talagelin kuma dhacaan, laakiin waxa marka adigu sabab isugu noqoto, maxaa sugaysaa? Waxaa sugay ma jiraan, waa inay wixii kugu dhacaan, dhibkii iyo rafaadkii aa martaa. Balse haddaad ogtahay in adkaar iyo xijaab ugu jiro, haddaad ogtahay oo xilli walbaa isxijaabto oo Ilaahay aada barido, haddaad aragto qof isxijaabaya, adkaar akhrisanaya, waa qof iimaankiisu maasha Allah yahay, waa qof og waxuu Ilaahay ugu taga inuu maraayo, waa qof qadarka iyo qaalaha Ilaahay uu ugu talagalo yaqaana. Balse haddaad adkaar akhrisanaynin, haddaada Qur-aan meeluu ku yaalla aada ogeyn ood akhrisanaynin, haddii meel baarinimo lagu sheega aadan ogeyn, haddii meel xaq bila aadan kugulee laguguda aadan weligaaba dhegaysana ma aadan u baahnayn, hagee ku arkaysaa in arrimahaaga Ilaahay kuu saqiro? Haddaad aragto qof degan oo iska qurxoon oo maaragtay ma Ilaahay u nimciyo, alxamdulilah, iska degan, haddaa aragto, walaalkayga aan jeclahayo, waa qof xuska Ilaahay iyo adkaarta Ilaahay ku dhex nool ee ogaaw. Isku day inaad ku dhex noolaato xuska Ilaahay. Ilaahay inaa ilowdo iska ilaali, subxaana Allah. Wax ilaah wax la iloobo waxa ugu daran waa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku faray inaa ilowdo. Inaad afka ka tira Ilaahaybaa saan yeela, Ilaah baa saan yeela, adna aada hal ficil la imaanin, inaadan salaada Ilaahay ilaalin, inaadan masaajidada adigoo magaalada dhexda aadan xaadirin, ee xilliyada salaada lagu jiro waajibaadka jamaacada la dukana aad adigu meelahaas warwareegto oo aad salaadba aadan u tegin, haddana aad Allah subxaana wa tacaala waxaa doonta ka sugto, ma qurux badna. Ilaahay ka xishooda oo salaada Ilaahay, dhalinyarooy, ku ilaaliya een maaragtay waajibaadka. Magaalada dhex joogtaan, guri ma joogtaan, haddaa xataa guriga joogtaan, masaajida guryaha u dhow jameeca afaraad la dukanayaa, dadaa ka faa-iideysanaya, ma dukanaysid. See rabtaa in Ilaahay kugu xifdiyo? Dhul shisheeyaa la aaday, gaalo ayaa loo sii tegay, laysma xijaabayo, Ilaah layskuma xiraayo. Maxaa sugaysaa? Wax aad sugaysaa waa inay gaaladaanu caqiidadooda kugu shubaan, waa inay inta duruuftaada iyo dhibkaaga arkaan ay ku dhahaan diinta iskaga tag oo diintan kala qaado, wax kala qaado si aad uga baxda rafaadka iyo dhibta, si dad badanba ku dhacday. Marka walaalayaalow, meel walboon dunida daafiyada ka joogno, horta Ilaaha nagu xifdiyo. Xifdinta Ilaahay qofkaan gelin way u dhammaatay. Waxyaaba adigu ah sabab isugu noqon kartaa jiree, Ilaahay ka cabsadoo adkaarta afka saarta oo Ilaahay ka baqa oo xilli walba yaa Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar aan dhahno. Nin ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo jiran oo xanuunsanaya u tegay, oo xanuun aada u daran uu haayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war Ilaahay maxaad weydiisatay? Ilaahay maxaad weydiisatay ayuu ku yidhi. Markaasuu, Ilaahay waxaan weydiistay wax alla waxaan dunuub galay iyo dhibaatooyinkan adduunyada ku galay, Ilaahu aakhiraha ila sugin, adduunka iiga jar, si anigoo nadiifa aakhira aan u tago. Nabigu wuu yaabay, subxaana Allah ayuu yidhi. War dunuubta aan galno haddii nala ka jaro maanta, maxaa naga soo harayaba? Maxaaba naga soo haraya? War markaad Ilaahay saska baryaysuu dhahay, maa dhexdeeda uu yidhi allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu adduunyana wanaag iyo waxaa igu nooleeda sacaado, aakhira Ilaahu naarta iga badbaadi maa dhahdid. Markaad dunuubtaad Ilaahay aada maarata Ilahay ugu ciqaab leedahay, dunuubta aad gashay Ilaah subxaana wa tacaala hadduu kugu ciqaabo, wax kaasoo har ayaa iska yarba. Inta aan dembi galnay, inta aan meel wax ku sheegnay, inta aan wax samaynay, inta xumaan aan ku dhacnay, inta Ilaahay maarata wuxuusan raali ka ahayn afkanaga iyo adinkeena iyo gacmaheen lugeen aan ku doonanay, haddii maanta aan dhahno hanala ka jaro, maxaa naga soo haraaya? Xilli walba istikfaarta u taagnaaw, Ilaahay subxaana wa tacaala ka quusanin. Yaa addoommadayda way qaldamaan ayuu dhahaa, waxaan ugu jeclaha ugu fiican kuwa qalad ka soo noqdo, Ilaahay baa yidhi. Marka mar walbaad qalad gasho, Ilaah subxaana wa tacaala usoo noqo oo waxaad tiraa, Ilaahayow ii naxariiso, Ilaahu addoonkaagu daciifa ayaan ahay, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, haddaa adigu ii naxariisan weyd inteen aadayaa? Ilaahu irid kaloo taadana iima furna dhe. Ilaahay bari xilli walba.
Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel walbo joogta aan ka faa'iidaysano insha Allah adkaarta iyo ducooyinka iyo aan ka faa'iidaysano waqtiganagana Ilaah subxaana watacaala aan ka faa'iidaysano. Allaha nagu duwo waqtigu, alwaqtu sayf, waqtigu waxaa la sida seefta ayuu wax u jaraa. Qof wanaagsan ayaa ka faa'iidaysta oo waqtigaas yacni u programsiyo, u kala xirxiran yahay oo saacadba ay meel ugu qoran tahay. Bal annaga iska soo kaceenna xilli walba macna darro wax ku qabanayna, aanna waqtiga noo koobnayn, oon wax akhrisanaynin, oonaan wax qabanaynin, haddana aan ka cabaadayna xanuun iyo waxyaabo nagu dhaco. Ilaah subxaana watacaala xaq hana tuso, aakhiro iyo adduunba Ilaahay kuwii liibaan hanaga dhigo. Ilaah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa wejiga Ilaahay ku ceebooba. Wax qofka bili-aadanka lagu ceebeeyo ama uu ku ceeboobo waxaa walaalayaal ugu daran Ilaahay hortiis markaa ku ceebowdo. Ceebta adduunka waxba maahan. Ceebta adduunka waxaad awood u leedahay ood awoodaa markaa meel ku ceebowdo inaad ka tagto, meel lagaa qonin inaad tagto. Balse maanta Allah subxaana watacaala hor tagto, meelaha aada kuma sii dhimana. Waa finalka ugu dambeeyey, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir lee ku sugaysaa. Wax kale oo aad maaragta maantaas ku dhimi ma jiraan. Marka jaaniskeena aan ka faa'iidaysano insha Allah, aan isku dayna meeshii ajri naga soo geli inaan ka faa'iidaysano, adkaartana afkeena aan ku celcelino, inaan xilli walba Ilaah subxaana watacaala caafimaad ka weydiisano, inaan xilli walba yaabanuhu noo shidnaan ee aanan stress iyo murug aanan qabine. Markaa caafimaad qabtood Ilaahay qur-aankiisa akhristood adkaarta gasho, waxaa helaysaa nashaad iyo farxad. Wallah waa qaboobaysaa, waxaa helaysaa caado qurux badanaa helaysaa markaad aragto adigoo qabow oo iska maasha Allah oo qur-aan kuu baxayo oo saa u akhrisanaysa, aad yacni adigu isla tacajabayso oo wax walba easy inaa qabato kugu noqonayaan, yaabanuhu kuma shidnaanaya markaas. Balse markaa xil walba saas ahaato ood murug shidato, ya stress markaa xil walba kuu shidan yahay, markaad ka fekerayso wax aadan adigu gaarin, talow qofkaas muxuu noqon doonaa, talow muxuu sameyn doonaa, xagee ku noolaan doonaa, yuu la socon doonaa? Ilaah subxaana wa tacaala u bari una daa. Gaar ahaan hooyooyinka ilmahooda ka fikeraaya isle intay tegi doonaan, Ilaahay meeshuu lugtooda inuu tagto uu u qoray way tegayaan. Balse adiga ha u dhiman fakar iyo stress. Xil walba Ilaah subxaana wa tacaala u bari, Ilaah subxaan ilmahaaga u bari inuu Ilaah kuu toosiyo, inuu Ilaah kuusoo jilciyo, inuu Ilaahay meelsan kuu marsiiyo, inuu Ilaahay kaaga dhigo kuwa adigu aad jeceshahay sida ay rabaan ina sida aad rabto inay noqdaan aad rabto. Ilmahaagana dhul gaalo iyo meel ha u horsiid inay kaa tagaan. Intaa ka waani karto, xataa kuwa aqliga leho waaweyn ka waani. Intaad maaragta ilmahaaga meelsan horseedi karto u horseed. Ha isku daynaa ilmahaaga intaa gaalo gacanta u gelisa ama dhul gaala u dirta aa ka hartay aad tiraahdo way ii dhoofeenoo waxay aadeen Africa iyo Asia kala aadeeno, wadamadaas ii kala aadeen inaad dhahdo. Wadamada maxaa uga horeeya? Warbiyo kaa badan iyo maar dad kaa badan bay ku qaadaan. Haddaad tagto adigoo shiiq ah, adigoo fiican oo wadaada, adigoo wanaagsan haddaad tagto, waxaa u tegaysaa nuuc kale iyo dhaqan kale iyo bii-o kale iyo wax kale u tegaysaa. Haddii Ilaah uusan ku baxsaninna waa kuu dhamaata markaas. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala halis ha ka quusanina. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ah oon kasoo dahayn ha siiyo. Inta caafimaad qabta Alla caafimaadka ha u siyaadiyo. Dhammaan inta ay kurbahayda adduunyo iyo mid aakhira intaba Allah ka faydo. Ilaahay midda aakhirana jannata firdows aclaa ha noogu bedelo oo siraad si sahla kugu mar Allaha naga dhigo. Midda adduunkana kuwan meelxun kasoo istaagin oon foolxumo soo istaagine, xilli walba xayaatan dayiban nolol wanaagsan ku noolaada oon rafaad iyo silac iyo ciqaab iyo dhibaato aan mar Allaha naga dhigo ayaan leeyahay dhammaanteenna. Inta ilmaha laga qaato Ilaah subxaana wa tacaala oo gaala ay duleysatay, ilmahooda Allah uga soo qaado gaalada. Inta ilmo dhalin, owlaad la-aantu ay haydo, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad wanaagsan oo baariyaal ha siiyo. Inta ilmaha wanaagsan la siiyey, ilmo inta la siiyey oo anigu aan ka mid ahay, Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo, Allah noo toosiyo. Ilaahay ilmaha naga meelsan ha noo tuso wadada midda wanaagsan ee mustaqiimka ah. Allah subxaana wa tacaala ilmeheena ha ku ilhaaniya oo ha ku duwo. Ilaahay kuwii waalidkooda xaq dhowra, Allah subxaana wa tacaala samaysta number one ka baqa oo maaragta ka leexda maxaarimtiis, Ilahay ilmeheena ha ka dhigo. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, Kuwa igu cusub soo dhawaada, channelka waa channelkiina, ismartiyeennina. Kuwa ila joogi jiran waxaan leeyahay like-ta igu dadaala insha Allah. Marka saan i dhehaysiin, maxaa iga faa'iideysaan? Yaa adoo saan u jeeda oo tan ii saari kara, tan markaa ii saareyso ma garanayo colaadda galkaa dhexeysay waxay tahay. Waxbana igama, haddaa saan tidhaha waxba kama faa'iideysid, bal haddaa saan dhahdo wax wanaagsan ajir baad ku leedahay insha Allah. Marka taasina waa kaftan, waxa waaye qof walba xor ayuu yahay. Saan waa dhihi kartaa, saanna waa dhihi kartaa, laakiin aniga codsigayga waa saan ee saan ma ahan. Marka waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtaan, maalnimo wanaagsan. Ilaahay cabsisa ka quusanina insha Allah. Ducadana aamiin hala dhaho oo Ilaahay halaga baryo wax alla wixii loo baahan yahay. Baahida Ilaahay baa daboola, qof biniaadanka ma daboolo. Hore ayaa loo yidhi af biniaadan carro unbaa daboosha, wax kale ma dabooli kara, uma deeqaan. Baahi oo caafimaad leh oo maaragtay arsaaq leh oo wax kasta leh oo cilmi leh intaba waan leenahay. Ilaah subxaanahu watacaala hana arsaaqo, qof walbana meeshii ka kulusha Allah ka qaboojiyo. Arsaaq cilmi Allah nagu arsaaqo, mid arsaaqeed Allah nagu arsaaqo, mid caafimaad Allah nagu arsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.